Ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, uu weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa tababar u furay 120 isugu jira macalimiin iyo weliba garsoorayaasha naadiyada heer koowaad, labaad iyo saddexaad ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana toddobaadkan uu socon doonaa muddo 7 cishaa. Waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, macalimiinta iyo bahda xiiseysa kubadda cagta ee Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo macalimiinta iyagoo bixinaya tababarkani, iyo weliba iyagoo macalimiinta iyo garsoorayaasha qaatay tababarkani.
Inaynu u furayno tiro ka badan 80 qof oo isugu jira garsoorayaal iyo tababarayaal in ay halkan ku baran doonaan mihnadda tababaranimo iyo mihnadda garsooranimo, iyo garsoorayaal hore oo iyaguna update ama waxyaabaha ku soo kordhay sharciga kubadda cagta iyaguna halkan ku ogaan doona. Ciyaaraheenna aynu hibada u leenahay waxaa ugu horeeya ciyaaraha fudud ee orodada iyo kubadda cagta. Wakhtigii ka horreysay 88-kii ama dowladdii Siyaad Barre, kubadda gobollada waqooyi loogu wanaagsan yahay waxay ahayd kubadda cagta iyo kubadda kolayga. Unfortunately, iminka kubadda kolayga hoos bay inooga yaro dhacday, laakiin waxaynu ognahay in ciyaaraha qofka keliya uu ciyaaro ay orodadu ugu horeeyaan inay magac weyn keeni karaan. Waxa aan aada u hambalyeynayaa una bogaadinayaa laba orodyahan, Fu'aad Siciid Cali iyo Sakariye Maxamed, oo shalay ka orday magaalada Luanda ee dalka Angola, oo kaalinta shanaad iyo kaalinta lixaad ka galay orodka ah ka qabsoomay dalka Angola shalayto. Aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa una hambalyeynaynaa. Berri toole ayay soo degi doonaan, ay ka soo degi doonaan airportka weyn.
Runtii wuxuu u kala bixi doonaa 6 cisho oo ah theory iyo 3 cisho oo practice noqon doona oo assessment ah. Tirada 120-ka halkan dhalinyarada isugu timina waxay u kala qeybsan yihiin saddex qaybood oo kale ah: qayb ah garsoorkii hore oo refreshing course-kani uu noqon doono, iyo updated shuruucdii isbedeshay iyo xeerarkii caalamka kusoo kordhay inay updated u qaadan doonaan, garsoor cusub oo runtii kaabi doono garsoorka, oo aan runtii ku rajo weynaa inay buuxin doonaan kaalmo naga banaanaa, iyo sidoo kale macalimiin runtii saaxadan ku cusub.
Maanta waxaa jooga 120 dhallinyaro ah oo ka kooban dhallinyarada macalimiinta ku tababaranaysa iyo dhallinyarada ku tababaranaysa xirfadda garsooranimada. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin sida quruxda badan leh ee markii la baahiyey shuruudihii buuxiyey, qorshayaashii iyo nidaamkii lagu talagalayna maray.
Training baa inoo bilaabmay. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu, inaad ka wada faa'iidaysataan. Waa chance. Madaxda meesha fadhidana waxaan kula dardaarmayaa training-ada noocana inay noo badiyaan oy noo joogteeyaan, haddii Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah, waxa weeye kala faa'iidaysigan wuxuu noo socon doonaa 7 cisho. 7 cisho aynu wadno. Waxaan kula talinayaa dhammaan garsoorka inay waktiga ilaaliyaan siay maanta u ilaaliyeen. Maanta waa maalintii ugu horreysay oo waxa weeye xamaasad yar baa jirta, laakiin maalinta ugu dambeysa iyo maalinta ugu horeysa in isku mid noo noqdaan, insha Allah. Waa la sheego shahaadooyin baa la bixinayaa, waa la sheego waxa weeye tayadiina laydin qiimeyn doonaa. Wixii dambe qof kasta imtixaan buu geli doonaa. Imtixaankaa qofkii guulaystaa guulaysan, kii kalena waxa weeye insha Allah dee waxa weeye seminaarada dambe uu inoo iman doonaa. Waan salaamayaa mar labaad, mar saxaadba wasiir ku-xigeenka oo hawshan si gaar ah waxa weeye isku dubariday. Intii bay la soo hadlayey, dabada iga riixayey, anigu crazy baan iska ahaaye. Waxa weye intaabay lahaa hawsha aan gallo. Aad buu ugu mahadsan yahay. Hawshan seminaarku hawl ka weyn baaba timiba. Markii hore waxaan is lahaa 17-kaa xeer oo keliya ayayn waxa weeye dhammaysanaa, laakiin faham guud oo ciyaareed ayaabay nagu qaadatay ilaa shalay ilaa maanta inaan kala faa'iidaysano.
120 baa lagu fadhiyaayo, waxa hablaga jooga waa toddoba hablood. Marka waxaan odhan lahaa horta dee habluhu Bal xagga tababarada iyo maxay ahayd wixii la qabanaya ha ka muuqdaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa si rasmiya tababarkaasi u daahfuray.
Waxaan aada u xiiseynayaa muddadii aan mucaaradka ahayn bannaankaanu taagnayn, kubadaha iyo horyaalka si fiican baanu la soconay. Khaladaadku intaan ciyaaraha la bilaabin meelaha ka yimaadaan waxaa ka mid ah fahamka garsoorka oo runtii uu kubadda cagta uu ka haysto. Intaan ciyaarihii la bilaabin waxaan jeclaystay in garsoorka cashara la siiyo. Garsoorku wuxuu mari doonaa test buu mari doonaa, caafimaadka ayuu mari doonaa, test ooga waxa la idhahaa oo checking-ka indhaha ah ayuu mari doonaa, si loo ogaado badqabka caafimaadkiisa, si go-aankiisa lagu kalsoonaado. Muddadii imanka aan runtii aanu xaggan wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha joognay, live-kii ciyaaraha oo runtii aan shaqayn muddooyinkii u dambeeyey, waxaa live-ka inoo baahin doona oo aan u tagnay Astaan TV oo runtii aan sooran karo way buuxin kartaa shuruudaha looga baahan yahay.